Mudanayaasha baarlamaanka, xildhibaanada, waa idin salaama marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan is dhegeysano waxa ya salaan kadib, waxaan rabaa maanta, sidai dadkii iga horreeyey u sheegeen, xildhibaanadii igu horreeyey, maanta waa maalin weyn, waa maanta maalin taariikhi. Maanta waxay geli doontaa taariikhda. Xildhibaankii oggolaado inay magaaladani tahay magaalada umma Soomaaliyeed ay leedahay, dad gaarana degan yihiin, in la iska wada arkana ay sax tahay, eena u codeeya inay dadka shacabka 3da milyan ee Soomaaliyeed ka kooban inay helaan xuquuqdooda u codeeyaan, waa in la arkaa. Kan diidanna waa in la arkaa. Shacabka Muqdisho ee arkaan, shacabka magaalada ku nool waa inay arkaan. Hadalkaygii aniga anaa iskale, hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale. Aniga waktiga anaa iskale. Mudane codka ii fur, guddoomiye. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa idiin sheeg waayahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan sheegaya waa fikirkeyga, waana xaqiiq. Shacabka magaalada Muqdisho aan u hadlayaa, dadka aan matalaan u hadlayaa, wixii ay qabaanaana ku hadlayaa, ambaa laga xumaado ambaa lagu farxo. Waxaan ka hadlaya waa intaas. Maamooyin, aan is dhegeysano, waa ixtiraama, la ixtiraamo. Intaa kadib waxaan usoo noqonaa matalaadda gobolka Banaadir. Matalaadda gobolka Banaadir waa mid mataqaanaa ay xaq u leeyihiin dadkan magaalada Muqdisho degan. Tirada la rabana waxay tahay in laga badiyo muddo. Tirada waxaan u baahannahay in 14 laga dhigo ugu mataqaanaa ugu yaraan. Waxaa lagu saley doonaa bulshada degan magaalada Muqdisho tiradooda inta ay la egtahay. Waxaa kaloo sakan garaynaya xildhibaanmaha salaad iyo xildhibaanadii iga horreeyey inaysan u baahnayn in dastuurka loo furo saacaddan. Matalaadaasna shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, baarlamaanka, golaha shacabka, shacabka u matalaa, in maqaamkan gobolka Banaadir amba matalaadan gobolka Banaadir aqalka sare inay noqoto mid la wada ansixiyo, aanan loo kala kicin ilaa caawa ha lagu qaadato haddii la rabo, laga doodo, go'aanna laga gaaro. Taas mataqaanaa waa midda aan soo jeedinayo, aan mataqaanaa codkaygana aan ku biirinayo. Haddii hadalkayga si qalada loo fahmay, waxaan ka bixinaya raaligelin, laakiin aniga waxaan ku taaganahay shacabka Soomaaliyeed waana sugayaan, shacabka gobolka Banaadirna waana sugayaan. Mana aqbaleyno, aqbali mayno doorashada dalkan kale inay ka dhacdana aqbali mayno ayadoona xaqa gobolka Banaadir la helin. Waana mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.